Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dekadda Tianjin ee ku taala dalkaasi China. Magaalada Tianjin waxaa la aasaasay 1404-tii ayaa la aasaasay. Dekadda Tianjin sidoo kale iyadana waxaa la aasaasay 1860-kii ayaa la aasaasay dekadda Tianjin. Dekadda Tianjin iyadoo noqotay dekad casri ah ay kusoo xirtaan maraakiibta Tianjin, waxaa dib u habeyn ama dib u dhis lagu sameeyey 2004-tii. Dekadda waxay ku taalaa xeebta bari, xeebta galbeed ee Bohai Bay, webiga Hai ay halkaasi ayay ku taalaa. Dekadda Tianjin waxay 170 kiiloomitir Koonfur bari ka xigtaa caasimadda dalka China, Beijing, iyadoo 60 kiiloomitir bari ka xigta magaalada Tianjin. Dekadda Tianjin oo ah dekad ganacsi iyo qayb ka mid ah magaalada loo yaqaano Tianjin, waxay horumarkeedu gaartay bilowgii 1860-kii markii si rasmi ah loo furay ganacsiga shisheeye. Inkasta oo magaalada lafteedu la aasaasay 1404-tii, magaalada Tianjin oo ku hareereysan dekedo ayaa si rasmi ah loo aasaasay 1860-kii. Tianjin waxaa la furay sidii dekad ganacsi, taasoo calaamad u ah taariikhda dalkaasi China. Dekadda Tianjin waxaa sanadkii ka baxa 23.28 milyan oo konteenar ayaa sanadkii ka baxa. Tianjin oo loo furay sidii dekad ganacsi, taasoo calaamad u ah taariikhdeeda meel muhiim ah marin badeed oo waqooyiga Shiinaha 1991-dii. Dekadda Tianjin waxaa maalintii ka baxa 100 markab iyagoo aada daafaha caalamka. Dekadda Tianjin waxay sameysaa dhaqaale fara badan oo ay dalweynaha China dib ugu soo celisa. Dekadda Tianjin waxaa lagu tilmaamaa dekedaha ugu mashquulka badan caalamka, taasoo muujinaysa heerka sare ee mar walba horumarka markasta ay gaarayso. Shaqaalaha Tianjin, dekadda Tianjin ka shaqeeya 20,000 oo shaqaale ah. Dekadda Tianjin waxaa ka shaqeeya 20,000 oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya dekadda Tianjin.